Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu eegaynaa warbaahinta caalamka iyo sidoo kale saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah ayaa si weyn u hadal haya muddaxileedka madaxweynaha Somaliland ee dhammaaday iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee wakhtigan ka jira gudaha Somaliland. Waxay dirayaan baaqyo kala duwan, iyagoo sidoo kale qaarkood ay xusayaan halisa u muuqda. Waxaynu eegaynaa waxa Somaliland laga yidhi. Warbaahinta dunidu waxay si weyn uga hadlaysaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha oo dhammaaday iyo khilaaf ballaadhan oo dalka ka jira. Dunidu waxay falanqaynaysaa mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay inaanay aqoonsanayn madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ahi ku ekaa 13-ka Noofembar ee Somaliland, arrintaasoo cawaaqibkeeda ay ka digayso khubaradu. Warbaahina ay ka mid yihiin wakaaladda wararka Maraykanka ee AP, Associated Press, wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP, BBC, France 24, warbaahinta Bariga Afrika oo kuwa Kenya ay ugu coddheer yihiin iyo qaar kaleba waxay ka hadleen muddaxileedka madaxweynaha ee dhammaaday iyo dadka mudaharaadada sameeyey ee diidan kororsiimada xukuumadda, isla markaana dalbanaya doorasho la qabto. Tusaale ahaan, barnaamijka Focus on Africa ee warbaahinta BBC waxaa lagu sheegay in shacabka Somaliland ay mudaharaada dhigayaan kadib madaxweynaha oo diiday inuu talada ka dego markii uu waqtigiisa dastuuriga ah dhammaystay. BBC waxay faaqiday xaaladda Somaliland iyadoo dad u dhuundaloolana ay waraysatay. War isagana lagu daabacay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP waxaa lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa dhammaystay ee Somaliland uu 2 sano kororsaday iyadoo aan laga heshiin. Wakaaladda wararka Maraykanku waxaa warkeeda lasii raaciyey walaaca dunida ay ku abuurtay awoodda ciidamada ammaanka ee xukuumaddu ay adeegsanayso, iyadoo xubnaha baarlamanka Maraykanka loogu baaqay inay si dhow la socdaan tallaabada xukuumadda, sida warka lagu xusay, maadaama ay xildhibaano ka tirsan baarlamanku u ololeynayeen wada shaqayn dhex marta xukuumadda Biden iyo sidoo kale Somaliland. Waa taariikh cusub oo Somaliland ka qorantay in xisbiya haysta kala badh codka shacabka Somaliland ay ku dhawaaqaan inaanay aqoonsanayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Khubaradu waxay ka walaacsan tahay natiijooyinka ka dhalan kara hirdanka awoodda ee Somaliland ka curtay, maadaama dhinaca xukuumadduna ay sheegeen inaanay aqoonsi ka rabin mucaaradka, sida uu maanta sheegay wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Sawirka Somaliland ka baxay waa mid dhaawac weyn gaadhsiinaya hanaanka dimuqraadiyadeed iyo dowladnimada Somaliland, iyadoo arrintan ay halis ku tahay nidaamka doorashooyinka xorta ah iyo tala wareejinta nabdoon ee looga bartay Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay. 30 sano kadib, isbeddela aan hore loo arag ayaa Somaliland ka socda, dhammaanna waxay ku soo ururayaan khilaafka loo maarala-yahay ee dalka ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii beesha caalamku ay ku baaqeen in la xalliyey khilaafka, islamarkaana ka digeen qalalaase Somaliland ka curta. Baaqyada dunida iyo wararka warbaahinta caalamiga ahiba waxay ka siman yihiin digniinaha ku aadan xasiloonida Somaliland oo halis gasha, maadaama dhinacyadu ay kala fog yihiin, dowladnimada Somalilandna ay aasaaskeedu ahayd beele isu tegay oo iminkana iyagii ay siyaasadda dib u soo galeen, iyadoo la arkayo odayaasha dhaqanka oo si weyn siyaasadda uga hadlaya, qaarkoodna ay go'aamo soo saarayaan. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.